Kaga aarso cadowgaada iyo qof walba oo ku daba dhigtay, awood iyo tabarna kuu sheegtay, wax walba doonaya inuu kugu dul socodsiiyo. Tusbaxa kan kaga aarso bes, asagaa ka qoomamaynaya qofkaas waxa uu kugula kacay. La dagaali maysid, mana dacweynaysid, meel kale uma aadaysid, erge uma dirsanaysid, cid kale asaga ugama astakoonaysid. Bes intaanaad samaynaysa adoo gurigaada jooga, adoo xafiiskaada jooga, adoo shaqadaada wata, adoo jidkaada lugeynaya. Ilaahay baa kuu howlgelinaya junuudiisa aysan cidna arkayn oo tilaabo ka qaadaysa axadkaas nolosha ku kibray uu deeqi waayo dhulkaas waasica ee adiga kula soo doonanaya dulmiga. Ilaahay baa tilaabo ka qaadaya insha Allahu tacaala. Iyagoo isdhiiba, bal iska daa isdhiibide, hadday falka ay kugu hayaan sii wadaan, Ilaahay baa jajabinaya oo Ilaahay baa tilaabo ka qaadaya oo noloshoo dhan baa laga firdhinaya ilaa ay marka ugu dambeeya ku tuugtuugaan. Wallaahi kuwa ku daba dhigtay siduu Ilaahay ku sameeyo adaa la cajabaya. Kuwii kor iyo hoos kaa fiirin jiray iyagoo jilbaha ku haysto, ku tuugayo, ku baryaya adaa arkaya, adigoo soo jeedaya, adigu hurdaba. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado. Ka aarso kuwa ku daba dhigtay, ka aarso kuwa kugu mashquulay, ka aarso kuwa awoodda kuu sheeganaya. Iskaga difaac shartooda inta tan biidnillaah. Intaad nooshahay ka suuli maysid qof yahow mu'minka ah inay jirayaan kuwo walow muslimba ha sheegteene inay ku colaadinayaan aysan ka suulayn afka adinka. Waxaa laga yaabaa jidka inaad iskaga hor timaadaan, adigu khayr la jeceshahay iyo wanaag, salaamay sidoo dhahay sida assalaamu calaykum, kadibna hoos kaa fiirinayaan, indhaha ay kugu gubayaan, markay kaa soo horbaxaan ay afka kugu dhibayaan, laga yaabaa adinka inay kugu dhibaan. Meelaad ka gashaad weyday soo maahan. Maanta wixii ka dambeeya hadhihin meelaan ka galaan waayo, waa i daba dhigteen, oday baan uga dacwoonayaa, nabadoon baan uga dacwoonayaa, meel kalaan u marayaa, saldhig baan ka dacweynayaa, hadhihin. Meeshaan keliya ka dacwey bas. Ilaahay baa faylkaa u dhiibtay, daqiiqadaa lagaga soo jawaabayaa Ilaahay idinkiisa. Muddo isbuuca ha kala joojin intaa kuu sheegi doono. Keliya tusbaxaan ayaad uga aarsanaysaa bas. Tusbaxaan in yaraad ku tirisay baad uga aarsanaysaa. Gurigaada markaad ka baxdid, markay ayagu kuu muuqdaan, markaad meel ku kulantaan, markii dan ay idin kulmiso, tusbaxaan ku dheh intaan kuu sheegi doono. Ayagoo isdhiiba, bal iska daa isdhiibide, hadday falka ay kugu hayaan sii wadaan, Ilaahay baa jajabinaya oo Ilaahay baa tilaabo ka qaadaya oo noloshoo dhan baa laga firdhinaya ilaa ay marka ugu dambeeya ku tuugtuugaan. Iska daa tuugid ay ku tuugaan, iska daa taase, riyada adoo hurda, adoo jiifa, adoo soo jeeda iskaba daaye, adoo hurda ayaa waxaa arkaysa ayagoo ku tuugaya, ku baryaya, agtaada meeraysanaya sida jiirkii, kaa codsanaya inaad cafisid, ayagoo dareemaya dhib inuu haysto, haddana meeshuu ka haysta ma dareemayaan. Intaan bas wey, wallaahi baan ku dhaartay, waa tijaabo hubaala. Niyeysta oo Ilaahay u tala saarta. Luuqadaa rabta Ilaahay ku bari, Ilaahay waa ku fahmaya subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa kaaga filan inaad tidhaahdid: Ilaahayow waa dulmanahay, waana lay awood sheegtay, adigaana yidhi ibarya waa idinka ajiibayaaye, qofka la dulmiyana waan u gargaarayaa. Allow adaa yidhi waanad kartaaye, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu kuwaa iga reeb. Luuqadda iyo lahjadaad garanaysid baa intaa ku dhihi kartaa bes, laakiin intaas ku ekeen maya intaan kuu wado. Waxaad leedahay ugu horeyn: acuudu bika Rabbii min shari maa khalaqta wa min shari quluubihim wa min shari anfusihim wa min shari absaarihim wa shari acmaalihim wajcal kaydahum fii nuxuurihim. 100 jeer baa intaa leedahay: acuudu bika Rabbii min shari maa khalaqta wa min shari quluubihim wa min shari anfusihim wa min shari absaarihim wa min shari acmaalihim wajcal kaydahum fii nuxuurihim. 100 jeer baa intaa ku celcelinaysa. Markaa 100 dhammaystirtid oo intaa tasbiixa ku tirinaysid boqolkaa 100 jeer, kow baad xisaabinaysaa mid walba. Yacni acuudu bika Rabbii min shari maa khalaqta wa min shari quluubihim wa min shari anfusihim wa min shari absaarihim wa min shari acmaalihim wajcal kaydahum fii nuxuurihim. Waa hal intii oo kaleo hal kala saasaa iskugu tirinaysa. 100 markaa dhammaystirtid baa suuradda u imaanaysaa, suuraddan la yiraahdo Suuratulfiil.
Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Wallaahi kuwa ku daba dhigtay siduu Ilaahay ku sameeyo adaa la cajabaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Daalimka say uga awood badan tahay ma qiyaasi kartid. 100 jeer baa suuraddaa leedahay. Muddo isbuucaad wadaysaa ama ka badan. Wixii intaa ka dambeeya adigaaba arkaya adigoo laguu soo cabaadayo, laguu soo dacwoonayo, kuwii kor iyo hoos kaa fiirin jiray ayagoo jilbaha ku haysto, ku tuugayo, ku baryaya adaa arkaya, adigoo soo jeedaya, adigoo hurdaba. Gurigaadaad ka baxaysaa, ayagiiba aragtay tusaale oo kale, markaasaa tidhi: Allaahuma innii acuudu bika min sharihim, allaahuma innii acuudu bika min sharihim. Ama qof keliyuu yahayba, allaahuma innii acuudu bika min sharihi, waa nin, ama haweeney hadday tahay, min shariha. Waad fahmaysaan taas. Allaahuma innii acuudu bika min acmaalihim. Yacni Ilaah waxaan kaa magan galay kuwaad abuurtay shartooda. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta quluubtooda, quluubta waxay kugu hayaan xaasidiintii, waxa kuwa hoos kaa necib. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta naftooda. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta indhahooda, kuwa indhaha saa kugu gubay. Ilaah waxaan kaa magan galay waxay samaynayaan shartooda. Ilaah dhagartooda iyo waxay abaabulayaan dhunta iyaga u geli, luqunta u geli, ayagaa soo dhaafeen, ayaga ku celi waayo. 100 jeer waa intaa tiri. Acuudu bika rabbii min shari maa khalaqta wa min shari quluubihim wa min shari anfusihim wa min shari absaarihim wa min shari acmaalihim wajcal kaydahum fii nuxuurihim. 100 jeer iyo suuratulfiil oo 100 jeer ah. Kaga aarso cadowgaada iyo qof walba oo ku daba dhigtay, awood iyo tabarna kuu sheegtay, lacag kuu sheegtay, wax walba doonaya inuu kugu dul socodsiiyo. Tusbaxa kan kaga aarso bas, asagaa ka qoomamaynaya qofkaas waxa uu kugula kacay. La dagaali maysid, mana dacweynaysid, meel kale uma aadaysid, erge uma dirsanaysid, cid kale asaga ugama astakoonaysid. Bas intaanaad samaynaysa adoo gurigaada jooga, adoo xafiiskaada jooga, adoo shaqadaada wata, adoo jidkaada lugeynaya. Ilaahay baa kuu howlgelinaya junuudiisa aysan cidna arkayn oo tilaabo ka qaadaysa axadkaas nolosha ku kibray uu deeqi waayo dhulkaas waasica ee adiga kula soo doonanaya dulmiga. Ilaahay baa tilaabo ka qaadaya insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa like inaad u taabataan muuqaalka kan. Ilaahay dulmiga dhammaanteen naga dulqaado, cadowgana shartiisa Allah ku celiyo. Sii sheergaraysaan, muslimiinta kale la wadaagtaan, subscribe tirahdaan haddaa cusub tihiin, pageka follow tiraahdaan. Allah idin ka farxiyo. Commentigana aad kaga soo dhiibatay alxamdulilah, aad tirahda Ilaah wadaa mahad iska leh, yacni awoodahana siiyey, balse ay yar tahay inta ka faa'iidaysata. Ilaahay naga wada yeelo kuwa ka wada faa'iidaysta. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.